Aayadda 127 ee ka mida suuratu Saafaat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: fakadabuuhu, way beeniyeen nebigaa Ilyaas la yidhaahdo ummaddii loo diray. Fa innahum lamuxdaruun, waa kuwo cadaabka loo soo tubi doono, ilaa cibaada Allaahi almukhlasiin, addoommihii Ilaahay ee Ilaahay saafi ka dhigay mooyaane. Wa taraknaa calayhi fi laakhiriin, ummadaha dambe ammaan wanaagsan baanu ugaga tagnay. Salaamun calaa Ilyaasiin, nebiga Ilyaas la yidhaahdo dushiisa nabadgelya ahaatay. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin, annagu sidaasoo kale aan u abaalmarinaa buu Ilahay yidhi samafalayaasha. Innahu min cibaadina almu'miniin, waxa uu nebi Ilyaas ka mid ahaa addoommaha iyaga na rumeeyey. Wa inna Luudan la min almursaliin, nebiga Luud la yidhaahdaana wuxuu ka mid yahay rasuulladu Ilaahay soo diray. Id najaynaahu, id wakti xus, najaynaahu isaga aanu badbaadinay, wa ahlahu iyo xigtadiisii, ajmaciina iyagoo dhan, ilaa cajuusan fi lghaabiriin, habar ku hadhay kuwii la halaagay mooyaane xaaskiisii ahayd. Uma intaanu kuwaa badbaadinay mu'miniinta, damarna alaakhariin, ummadihii gaaladahaa waa baabi'inay. Wa inakum idinku Carabta haddaad tihiin latamuruuna calayhim, meeshii laga halaagay baa maraysaan, musbixiina idinkoo waa bariisanaya, wa bileyli habeenkiina waa maraysaan marka soo noqonaysaan. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan waxba ka saynin? Wa ina Yuunusa nebiga la yidhaahdo la min almursaliina, isaguna rasuulladuu ka mid yahay. Id wakti ka warran Nebi Maxamed oo abaqa uu baxsaday ila alfulki almashxuun, doonnidii buuxday markii uu ku dhex dhuuntay intuu fakaday, bal ka waran. Fasaahama, markaasuu la qoryaday oo qorituur buu la galayoo fa kaana min almudxadiin, wuxuu noqday dadka lagaga xoog batay qorituurkii. Faltaqamahu alxuut, bahalka nibiriga la yidhaahdee badda ku jiraa liqay, wa huwa muliimun, isagoo canaan leh. Falowlaa annahu kaana, haddii aanu ka mid noqonin min almusabbixiina, dadka Ilaahay u tasbiixsadee u toobad keenay, la labitha fii badnihi, bahalkaa calooshiisuu ku jiri lahaa, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa inta bani aadamka lasoo noolaynayo. Fanabadnaahu, waxaanu soo dhignaanu ku soo tuurnay, bilcaraa'i, bannaankii badda qoorigeeda, wa huwa saqiimun, isaga oo xanuunsanaya. Waa taariikhdii nebiyada, waa taariikh dhaxalgala nolosha.